Madaxweynuhu dadka u soo dhaweynay miyaad arkaynin? Sida cadaaladda u samaynaysaan miyaanad arkaynin? Sababta inaga bannaanka ina dhigay.
Iminka saaka wuxuu lahaa
Maanta waxaan ku faanaa, war anaguma kursi baanu, kursigaa mooyaane anaguma wasiiraanu leenahay. Soo nin waloo Isaaqi baa igu yidhaa maya. Maya.
Waar waa ka annagaa loofkiiyo wax walbaba dirayna ee aniga meel lagu kala qaybinayo ciidageliyo Habar Yoonis wax la yidhaahda ma jirto.
Ma jirto inaan waxaasi ma jiraan. Ha. Innaga ma futadaydaay futadaydaay baa wax yeelaysa innaga.
Wallaahi waa sheekadan iminka I dhegayso baabow, sheekadan iminka la wado ee laleeyahay maayir moogo kursiga ha laga qaado, waxa loo soo dhiibay, qaar baa loo soo dhiibay, lacag lagu soo siiyey, sheeko kala jebinaa socota.
Wey wey.
Heego waa halkeedii, heego waa halkeedii, howlaha ah laga baxo.
Aad iyo aad.
Anigu naag waxayday ma aha inaan halkaa reer iyo jifo jifo ka sheekeeyo, naag wax baratay baanay. Waxay idinka xaggaa iyo internationalka aniga ii soo dira, anigaa ka hadla, anigu platformo Englishan ka hadlaa. Waxaan idiin sheegayaa ninkii taabta Suldaan Baab iyo waxaan ku idhi Sayid Liibaan iyo Boqor Oof Wareen, waxaan ku idhi wallaahi qabiil baan u dhaadhacayaa, daaqadahana kala degayaa. Heegaa wadata dadkaa, heegaa dadkaa ku shaqaysata. Waxaan idin idhi 35 sano ayuu saaraanayaa Ciriya ina moogo, wallaahanay ka degayn oo bilaahanay ka degayn.
Wallaahi Habar Jeclun baa kala degaysaa.
Idhegayso, reer baa
Habar Jeclun baynu saaraynaa inaad taa ku darin adeer, Habar Jeclun baynu saaraynaa.
35 years walaa cid kale waxba igama gelin. 35 years baa meesha laysku bedbedelayay. Waaryaa la soo baxa xiniinyaha halkaasaa raada. Reer hebel baa sidan odhanaya, maayirku hadduu sidan yeelo reer kale waa inuu sidan yidhaahdaa, xaggan waa in waxaasi ma jirto. Waxaan ku idhi ilkaha waa in lagu dagaalamaa, waa in kursigan meeshani waxa weeyaan NGO, dad baa ku qadeeyey, dad baa ku noolaaday, dad baa ku dhergay. Waxaan ku idhi anigu dagaal idinkugu baaqi maayo, laakiin lacagta, xagga lacagta iyo xagga dhaqaalaha waa inaad ku mitidaan weeyaan. Waa in xagga lacagta iyo dhaqaalaha, baabow,
Dhaqaalaha dadkaan siinaynaa, dadka ehelka ila dhashay baan siinaynaa.
lagu mitido Lagu mitido. Imise sanaa lagu noolaanayo, lagu jaqayo, jiifoo jaq lagu cunayo. Oo waxaan ku idhi Caashe iyo maxay Naasaare Xaaji Saalaxay, kaalay inaadeer, kaalay. Oo iminka haawaabay haawey bay jirtaayo, aniga iyo iyadaba 50 50,000 baa naloo soo dirayo. War noolaada oo dherga oo waxaan ku idhi leexada tuma.
Oo Tolman waa baabkii labaade.
Haa, markaa baabow, baab aniga laygama maro. Xalay ninkii wuxuu igu caayayey, xaloo dhan baab buu igu caayayey. Waar baab
Deena laga maraba maaha in xagga baabna laga maraba maaha.
Walaa baab, walaa Sayid Liibaan, walaa maxay
Waa albaabka nolosha waa kaa xidhmaatay xagga baab lagaa mare.
Albaabkii nolosha ciidagale maanta kursigaa iyagaa keenay, iyagaana ina saaray.
Miyaad waalantay? Habar Jeclaanu ku xogsiinaynaa weliba Siciid Garxajisow, Habar Jeclaanu ku xogsiinaynaa, anagu waxba ma qarino.
Waan dhergo, waar anigu waan dhergo, walaa Habar Jeclaanan aqoon, walaa habar.
Maya, Habar Jeclada haygeerina iida.
Maya, cidaan eryayo ma jirto.
Haygeerin xagga Habar Jeclada laygama maraynaade.
Waar baaba u dhegeyso.
Horta muudka lagu dhegeysan maayo, muudka tol.
Waan ka baxayaayo, saygaygii baa hadlaya, Caliye.
Haya hay.
Cali baa iga mas-uula.
Waar maanta baan madgalay, maanta baan madgalay.
Meesha ma odaya islaantiisa isugu yimi?
Odaya islaantiisi baa ina haystaa.
Kala dambaynima jirta miya?
Meeshan
Wallaahi shaydaankii toos baa loo soo daayay maanta baabulaayo.
Inaadeer xalay oo dhan ninkii badhnaaga ahaa bay caayayey.
Adaada, haye.
Kolkaan idhi baab ka bax badihiisa ayuu xalay oo dhan ilaa iyo saaka
Futadaydiyey baa ku xaayaysay, futadaydiyey.
Haa, marka aniga waxa iga mas-uula Cali odaygayga, waana ka baxay.
Waa bes, ku soo xalow.
Aad baan u mahadsan tahay. Dee maxaad u jirtay Tolman? Soo qabo.
De iyadaa degtay.
Haa, waan ka baxay bajiyada degtay.
Waa ka baxay bay tala ku soconayo.
Dee waxaan doonayaa
Shaashada noo qaraacdhe.
Cir habeenaa daayo doogiyo caleen bale.
Haye.
Ama rays cagaaro ciraaduu ka doosiyo.
Haa, Ciise Muse ha noolaadaan, haa.
Marka waxa weeye dhegeyso, wuxuu yidhi gaahiliye midkii maanigaa wada gawaan raacshay, gaadiidka maanaa u raray Maxamedkii guuray.
Hodanay soo dhawow.
Gadweyn Maanigaa laa yidhi ka gaaloobay, gadheer ololaya maanigaa gaadhiyada.
Ibaaqay soo dhow.
Dadka muudga
Waan dhawahay, fiican tahay.
Haa, ku soco, ku soco. Waa wasiirka arrimaha gudaha soo qabtay daayo.
Hay, muud geli.
Haa, muur gala, muur gala, wasiirka arrimaha gudaha ugu muuri gal habar.
Habar yar macaan, muur ii gal.
Miyaan galaa muurka?
May ha muur yar gal, ku soco.
Weydiin, anigu mana wadi ka baxayaa.
Abti ku soco, abti ku soco.
Waxaynu u baahannahay adiga Cali Khayraba, Cali Khayaarba, waxaynu u baahannahay qol ayaynu u baahannahay baabow kale oo la yidhaahdo magaciisa Cariyaa Baxaya, Carar.
Ku soco. Car, car yaa baxaya.
Cariyaa Baxaya oo waxa weeye hadalkii dee sayidkii
Haa, niman Ciise Muuse baa meesha haysto oo nin Cabdalla la yidhaahba haysto, wuxuu ku leeyahay car yaa baxaya, car.
Cariyaa Baxaya, carar.
Car yaa baxaya, ha, jananka booliska Ciise Muuse haysta, ha, aniga igu soo wada yaa cadde, ha, Ciise Muuse mooye hadday ciidama noolaato, ha.
In la mudaharaado waanu ogolnahay.
Ha.
In taayirada Mudaharaad silmiya.
Waanu ogolnahay. Ha, amniga dalka baa Ciise Muuse haysta, ha. Isaqna waa isku
Waanu ogolnahay, laakiin cariyaa kara carar, carar.
Ha.
Waa maxay waxaa qabiil la sheegayo, haddana xaafad xaafad laysu ammaanayo?
Car, car, car.
Waa baabulaahi inaad buuggani mise midab buu leeyahay, waa fahmi waaye.
Inaadan ma fahmaysid adigu ciidagalay waxa tahay Judullaahi ciidagala weynaato awliyaato suldaanbaate dhegaysan uun, meesha waxbaa la iska iibinayaa.
Daawadunba walaahi ka ahaanayaan waxba.
Ha, muunuun gal adigu muunuun gal.
Kol waxaa la odhanaya Ciise Muuse mooye hadday cidiba noolaato, kol waxaa la odhanaya wixiina inagaa isku urursan.
Ninka Intaas marka Ha, adigu muur ii gal, muur ii gal, ku soco Maxamedow.
Haa, markaa eeg, qolkaasaynu furanaynaa la yidhaahdo oo jimcayaashaynu furaynaa. Dadkana waynu ka wacyigelinaynaa, please, inaad qolkaan ayaa baxaya.
Aad iyo aad.
Marka Wuxuun baynu leenahay markaa dadka waxaanu sheegaynaa inaynu habayno, inahno waa mudaharaadi kartaan, mikrofoonna qaadan kartaan.
Aad iyo aad.
Haddaanu nahay shacabka waxaan doonaynaa mikrofon. Markaa mudaharaadaysaan, wasiirka arrimaha gudaha u tegaysaan, waxaanu leenahay berri waa mudaharaadaynaa, warqadaa soo qaadanaysaan, ma garanaysaa? Marka caliyaa baxaya qolka aynu fura, please, waayo dad badan bay dawo u tahay. Intiina halkan joogtaana soo wada qora Maayir Mooge, FIFA Maayir Mooge, please soo wada qora FIFA. Ciid wanaagsan.
FIFA Maayir Mooge hala soo qoro, FIFA Maayir Mooge soo qora.
FIFA soo qora.
Ha. Ninkaasi wuxuu yidhi baloon ma cunayo, ninkaasi wuxuu yidhi shacabkayga ma dhacayo, ninkaasi wuxuu yidhi shacabkayga ma dhacayo.
Guri ka dhisan maayo.
FIFA Mooge soo qora, ha.
Soo qora.
FIFA Mooge. Ha.
Waar dee soo qora FIFA Mooge.
Dalku daacaddaasuu doonaya, ha.
Ama Cali Akhyaar oo kaliya soo qoray. Waar maxaa leediin? Waar daadi, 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 dadkan 150 ina daawanaysa.
Waxaan idiin sheegayaa arrintan Maayir Mooge lagu socdo waa weeyaan heegaa wadata, waa kala jebin sidii Garxajis loo kala jebin jiray.
Ha, waxaa miyaynaan ka korin?
Waxaa waynu ka koray. Waxaa inaga Sayid Liibaan ninkii taabta iyo baab iyo oof wareen, wallaahi daaqad baanu kala degaynaa. Waa dadka lama taabtaanka ah. Waxa weeyaan halkana dee baabku waa nin xildhibaana, xasaanadiisii way soo dhowdahay.
Aad iyo
Iyadana halkaasaanu kasii sheegaynaa. Cali maxaa loo aamusiyey? Odagayga maxaa loo aamusiyey? War Cali ow xabiibi, soo bax, xabiibi, soo bax, inaadeer soo bax qaali.
Ha, soo bax.
Ha laygu sharfo. Baabow, anigu waxaan qaabilsanahay international relationka iyo foreign affairska. Waxaan ka hadlaa all the, maxaan ku dhahdaye, waxaan ka hadlaa all the major American platformskan ka hadlaa.
Ku soco.
Waxa weeyaan heego waxaan ahay naagta soo kala furfurdha sirahooda iyo beentooda iyo iminka dadkan mindiyaha wata ee shaanidii iyo wixii la isu soo maleegay oo isagu uu ka shaqaynayo.
Baaba, waxa kule banalkay banalkay Listen, banalkay saaray, mataqaana, banalkay saaray waxa kule tolmoon, waxa kule inin habeen hore markii Xasan Sheekh Maxamuud intuu iska sida banaaxaya diga dibiga, mataqaana, dhargaawo banaaxaya ay waxa uu lahaa iyo Berberaan idin siinaya iyo Boosaaso iyo Maydh ay banal bay saaray.
La doonayo dowladda.
Maraykankii baa la yaabay baa la yidhi.
War gabadhan waxa banalka waan dhegeysanayey, wallaahi bilaahi tallaahi.
War anigu ballana Maraykanaan ka hadlaayay, dhegeyso.
Ingiriiskaasi Banalo Maraykanka ka hadlataa waxa kule waa naag.
Waryaalkeedama gabadha ka hadashaa?
War gabadhan waa double PhD niyo islaantaydu. Maxaa ku waalay niyo?
Islaantaadu.
War anigu ma doonayo in iminka la sheeg sheego iyo hoos ahaan iyo iska ilow baabow Halkaa ka wado oo Afaaraha badaha hoose, badaha hoose iyo yaan loo dhaadhicin.
Waaye waaye ku soco. Hawshaada wado, hawshaada wado. Islaanta Caliye, hawshaada wado. Waaye.
Amuud gal haddaba waxa odagaaga hadlaya.
Marka horta waxaan idiin sheegayaa, haye xabiibi, ku soco.
Ayaa xabiibi macaan, war baabo, Ilaahay baan ku dhaartay, nin iga nasiib badan ma jiro. Qolkaaga gabadhan ku bartay ee dhegeyso.
Haye.
Habeenalad ya.
Haye.
War Odiyo ayaaniyo ibu rag isku dhaafee habeen dhala diinkiina tala kama wata habeen dhala baatay baabo adigaanu waxaan kuri waxaan ku qaadalgeesh noo ah.
Hooyaday dadku ima yaqaanaane, dadku baaba iga yaqaanaane. Hooyaday waxay bixisay Liibaan Camir.
Waraaye, waxaan kuri markaad hadlaya has mashquulin dee.
Hay, ku soco.
Ku dhegeysan. Waxaan kuri qaa'idalgeesh mataqaanaa? Qaa'idalgeesh waa ninka ciidanka hogaamiya. Qaa'idalgeesh waxaan kuri algarxajisiya baa tahay kowdhe. Waxaad ku jirtaa Ayatullaahi yar, Ayatullaahi Ruuxullaahi Khumeyna waa adiga, waa Fureen, waa Liibaan, waa Caare. Intaa lama soo hadal qaadi karo dee, waa ismashquulinaysaa baabe.
Bay bay dee, ku soco, anigu komatigaan eegaya, ku soco.
Maxaa waxaa kuri maxaa commentiya?
Waay, ku soco.
Wuxuu yidhi gahaylihii midigihii maanigaa wada gawaaraxshay, gaadiidka maanaa u raray, Muxamedkii guure gadhweyn maanigaa laaya idhi, inanka gaaloobe gadhi oranayo maanigaa gaadhiyadiisi xudun maanigaa gala ku yidhi, gaanka Sacad Yunis gobka shiikhu dhalay, gobta shiikhu dhalay maanigaa gaadhiyada siiyey.
Reer Sheekh Isxaaq uu sheegay.
Dhegeyso, waxaan kuri fotadaydii, siilkaygii waxa aad moodo xoreeday. Dhegeyso, ibna xaaraanka, ibna xaaraanku dhalay nimankii reer Cawl.
Niyo waxaa laygu yidhi aabihii dumar baa dilay, ma dhaba?
Yaa?
Aabihii dumar baa dilay baa laygu yidhi.
War aabihii ma dil, aabihii nin rag haya halkaa ka daayo baabo sidaa kowdhi.
Talam isagoo ahaa, isagoo ahaa malaa.
Ninkan waa listen dee, listen, ninkan waa reer Cawl. Waxa weeye waa nin libaax, libaaxa dhalay buu aabihii ahaa.
Sawtii laygu yidhi reer Cawl maaha.
War waa
Anuma aqaanee, waxaa laygu yidhi reer Cawl maaha baa laygu yidhi.
Waradha waxaan kuri wuu yahay, waa la yaqaanaa motaqa reer Cawl oo dhan baan dhikarkii ku kiciyey. Maxamed Nuux Dheere, waxaan kuri ina Gaaxanuug, waxaan kuri Jalleeco, waxaan kuri ina Buldhidar, ina Waraba Fiid. Marka waxa weeyaan waa khaniis, khaniis dhalay oo jiidhka iyo qajidhaweyn waxaad moodaa cuhuryadii mataqaana joogi jiray sareebadaha isaga.
Dee kelmad aynu maqalayba maaha, macal dumarku ma yidhaahdaan ba.
Jiidhkaygii inaad annaga
Gabadhaydaan beri ka maqli jiray, anigoo hurda ayaan ka maqli jiray iyadoo inanta diraysa oo le ama carruurteeda diranaysa, ordoo in 5,000 oo jiidho soo iibi.
War mee saasaa ma aha jiidhkaygii waa naagaha dhulooyinkaaba hadalkaa ku hadla. Baabo hadalkii daa inaad
Ku soco, ku soco, ku soco niyo.
Xalay baad qolka iga xidhay.
Waxba la isku reeban maayo, ku soco.
Marka waxa weeyaan wuxuu ku dayanaya mataqaanaa aragweerarka la yihahda, wuxuu koobi garanayaa Liban Alcadaala. Waxaan kuri Liban Alcadaala oo waxaan kuri sidaa, waxaan kuri isagoo qaa'idilgeysha ayuu waxaan miyaad arkay waxaa yidhahda mataqaanaa sawda aan wax qalanaya, aan mindiya qarsana meel modagale neef baynu qalanaynaa baabo qaa'idilgeysha. Haddana waxaan kuri midiya baynu qalanaynaa. War ibna xaaraan, ibna xaaraan dhalay oo aragweerar soo qaata oo baqaya oo meeshu jooga qaranaya, sariyu jooga oo qaranaya, meel buu kula jooga oo qaranaya, waxaan kuri maaragtay.
Been buu idiin sheegaa, barta agteeduu joogaa.
Marka dhegeyso, wuxuu qarinayaa mataqaanaa wejigiisa sida naagaa. Waxaan kor waryaa dagaalkii Beder markii waxaan kuri Cutba bin Ribca yidhi hal bil mubaarsi ay soo baxaya, baabullaahi, baabullaahi, baabullaahi baad haysaa ina calaa hooyada ku yaale. Baabullaahi intuu saa daaqad u soo dilaaco isagoo jiingad guntan oo waxaan kuri ninkan xajisaa oo waxaan kuri 100 ama si hoodad cunay oo waxaan kuri garaad ku cadeynaya oo masaabiir ku feendhicinaya oo daamanka adhig ku jira oo shimbirta dushiisa.
Oo doobiyaya ku dar, oo doobiyaya.
Oo doobiyaya ole habar jeclay kursiga ku soo dhowaada.
Aamus niyo, aamus, ana hadlaye. Marka waxa dhacday, dhegeyso, wallaahi bilaahi tallaahi, kaasina waxa kuri wuxuu kan jiidhka Ibrahim Dufle, Ibrahim Dufle waxaan kuri waa nin siyaasi ah, waa nin waxaan kuri midda kale waa isku mid curadii qajidhada waaweynaa mataqaana sariibada joojiire madaxaa qarxa. Curadii mataqaana madaxa qarxa qanjidhada waaweyn. Laakiin Ibrahim Dufle waa ibna xaaraan, ibna xaaraan dhalay. Waxaan kuri xaaraanta ku kala jiray, waxaan kuri xilligii waxaan kuri maryaaloolka aan gaadhariga
Waa la garanaya, nin walba waa la hayaa taariikhdiisa. Waxaad iga warataa ninkii Daahir Cali.
Waxaan kuri war waxaan kuri waa niga arrintii Daahir Cali Soomaali ku soo noqoyo, xaaskaygii baa joogta kawdhiye.
Haye.
Gabdhaha u dooda Markaa kor baan uga baxaya, wuxuu yidhi dhegeyso.